Walbarashadii la bilaaway Talyaaniga 51-dii way bilaaway wala eraw territorial councils, majlis iqliimi. Bal dadku aan suubinan walaa bilawneen dadka oo siyaasadda la babaraayo ay inba ay ku ay ayin waa malaaqiyo iyo ugaasyo iyo salaadiin iyo dadkaasa la aruuriyo waa la sheegay. TCL, Territorial Council, tiya bilaawdaas wayba iska dayay Talyaaniga within 5 years in doorasho la galo. Doorasho la galay ha 56 ya la target gareeyay wayba 1956 ku hor dadku in la bisleeyo, la kariyo ooyo siyo siyaasiyan meel ka diiran. 56 intii lan deer haddii hadda lis doorado maylan baahda, waylan baahday dadka wal doorada la ogaado, kan la doorada la ogaado, dadka ma in la fiiriyo la fade. Tan haddaba san haysato oo kale wal gordo waaye markaas sala lis doorada ya one man one vote tana ay raayeen waqtigaas naftiis. One man one vote sala ka deere haddiiba dadka maaban tirsanayn dibutaatigun laha doorada way la faday la ero intun qofa doorada korto sala la ka ogaade dadka shay markii la ogaade intun dad ee anta degan ha yoogalan qiibiya mega mega kursi meelun yaala ha questo diviso questo hal MP ha bahe lami ha bahaas asal fade ma dhihin wal isku duduubi siisan haddaba duduubo haytan wala war hal doorday 56 election hadhi si kastaba aan dhib badanaaday laakiin way leedahay Soomaaliya, Suud Soomaaliya way dooradaasanaba 60 dibutaat ha doorada leedahay. 60 dibutaati la tartami aan litunkii xasbiya 18 sheenti, 18 dibutaati sheenti, Leega 48 sheenti, 56 dibutaat afarta hertiina waxaan iyo yarayna siin sheegaya shalqiisa. Dowladda Talyaaniga maadaama markaas yelay mas'uul ata wayba magacaawday ra'iisul wasaare. Owraad isan naftiin hadda ra'iisul wasaare lasin magacaabay maaha. Ra'iisul wasaaraha yala magacaabay way la eray signor primo ministro way la koofaday intii aada cabinet ha dhist oo shan ah. Cabinet lan diri Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah yarxamu, bahi walaha aruuriyo wareeji shan wasiira suubi shantaba kow horta leegalayba ku suubi xasbiyadii oo 18 lahayd maanahato ku fikirno. Tan labaad way wahaha maadaama markii ninka horeyti iyo eta Soomaaliya oo dhan waa laisla leeyi tan aan ka horeyta dowladda 56 iyo aan ka horeyta Soomaaliya waa laisla leeyi intii kor lamba walaaja isuusku lahaa ogda tan laakiin way leerahay baa siin ku dhahoyt hadda ti ninka horeytay oo Soomaaliya oo dhan ku dhahoyti dadkii Digil Mirifle lahay walku qadiy maka jaraan xasbiya. Yani runtii wayba haytaa wayba fadeen intaan san tuso lanka Soomaaliga ogda markii wallandiro wala suubi la ero si way caatifi qaadaas way qaaday wal oo regionalism, qabiilism walaasa qaade ma fikirawba yani si oo mature eh wal walaawun unalay malihiini walniililayaa talow saweelanan ya jarta nidaamyo siyaasiya jiraan adduunka eraayan xisbiga aqlabiyada iyo dowlad dhisay waljaru hase ahaatee nidaam siyaasi haddii lay koow eh ya may ad walaalaga oo intun dibutaato weeladid ma inku qadid way kin ku doranaha leegada naftiye iyo dibutaatayaal Digil Mirifle ka jiraan hasbi shalay tumisad malaha way suur waase tuman kokal inti leega ka jiraan kasiba may hanku magacaabo wayti kan siin ka jira leegada. Yeah, there is MP oo Digil Mirifle oo leega ka jira may hanka nidaam ku subi. Marka waa in la isweydiiyo ogda xasbii arrintii eeda aan ku gadoodii way ertay this is not Somalism walaan Soomaalinimo ya may walay ninka horreeyay oo inasdatiin lan er haddii lanoo qaadi Soomaalinimadan ma ingad Dacwoodeen United Nations kan dacwoodeen, Talyaanigan dacwoodeen, this is wrong. Xasbiye arrintii ka guulaysadu waaytay, dacwadii tiye natiijaha dhalo waaytay, qayliyadii, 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 warku dhugunsadu waaytay. Way hadareeree 1959 election kii oo gobonimada laka deeray ah, hadda weli gob mal ah. Marka wayba ku tabaabushaysatay Xasbiye warkan ha dareera tan sidii ninka dhiina may tale ah. Way tala nagatay in listiriyo ya in listiriyo, liannu leegadan la sheego hayo meeliya ka furanta arlaateen laybu kasima dadka leegada laleey un laybu kasima dirisiyoono oo intaasoo boqol oo leega e Garow maka yaalan, Boosaaso maka yaalan, laakiin dad bay dhow seeto, Weejid seeto, Tiyeglo ku yani leegada walbu ya. Marka walaalayaal way ereena, we need census. Way baan baahnaa electionka hadareer intiin dhiina in la tirsanaado. United Nationka ogolaatay wertay wal faylo tala faylo walsan tiriya jihaas dhan ha dirti dad ha dirti in la tiriyo. Reer Koonfurey wal tiri 1957, wal tiri Beledweyne wali inta ku jar walku noogi diidan ma tirsamaano malna tiriya. May jaro maya annaga dee majority annaga weeye, maxaa ka macnaha tirada iyo waxaas baa annaga isan istiriya defaas una tirsagna kasiba ay wasiir arrimaha gudaha ka lan reer alaas ilaahay naarisa Xaaji Muuse Boqor leeraw diidi wallahi mal tiriya ri Daarood heewi mal tiriyo isaga markaas minela jar. Xasbiya iyo UN arrintii iiftitaano leelka guulaysadii hegi walka guul darooday. Aan fiirsadaya ilaa geeka dadka una eniin any experiment walnii tijaabiye una maaba diidanaan weelanale ya waana wayleleeray haan hal suubiyey bes walba ma qabno, tan hal suubiyey walba maku qabno, ya kan madaxweyne siin nagadoy walba maku qabno, ya ilaa geeka dareerta. Marka censuskii markii guul daroodii una tirsana ogaawya 57 Soomaalida Southka tirsanta way habahay maadaama una tira badaniin way habataya wallahi meelun intii 60 dibutaatlayba la doorada fadi hal badiyoy dibutaatiyaalka hal badiyoy electionka ha dareer sagaalan waa laga dhigi maadaama la ogaaday inta dad badan dirooga sagaalan dibutaati yalan tartame aw Soomaalidii kale tiradii noo diidi maaha. Xasbiya way ertayha walaalayaalow haddiiba isan tiranan ogolayn ya una way fadaaneha walaagun intii noqdaan wal sharce ah, election oo sharciyaysan intiisu nagado constitutional election. Ogdaa markii lisgala way la faday waa liska tartiir geeki gaaladan roogna heeraa qabneen diinga qabneen meel wal shalba wal heliijay wal shaltaba jiri, laakiin geeka way roogay nidaamyo oo dawli ahoo laka dhagamo. Xasbii nidaam dawligiina ka darsatay way ertay constitution yaan baahan magaasha ba bedeli way ertay instead of HDM way leerayba HDMS ya leeray way waa xisb dastuur mustaqil الصومال. Marka waa istiqlaalka ku hor wayba prerequisite ahaa dastuur si istiqlaalka natiiska xalaalka nagado ka sharciyo waa in dastuur la helaa magaasha dhanka darti kasima wal bilaabay. Marka okay dastuur suubina dastuura la bilaabay iska toosiyowshay dastuurka ogaada waybu ahaa lanka nin sheega doonuu ay Soomaali ah ay wal doorade ay la doorade haddii lis galo electionku free iyo fair high way lakashal baa la fade constitutionka sheegay Soomaalidii kala way ereenaba una dastuurkan qabyo la yahaade Haddasan haysat qabyo qoraala la ere lana eri ma ishiin wali kii koowaad 59 kii la fadaay inti la suubiyo qabyo qoraala way haay ilaa markii gobonimada la deyray iyo referendum la suubi wal cusub meh kasima yeedoo dowladdii laha barlamaankii laha dooraday xataa Soomaali kale hanay darsantay iyo dastuurkii referendum lan suubi markii guraayin Ilaahay wala weyn webi ku furow Soomaaliyeenta dhirfaasi ahayd jaa dowladda inin ya dhalanin dhisan kasima usumay jara dastuurka Soomaalida qabay qoraal may haade wal kala man haadaw wayba doodun fikrigan oo siyaasiga oo dalkun jero mal fadaw intii laha dhawaay kasima way la diidayaa dad tirsan oo dastuurshona sheegaw lanka Soomaaliga eeyo sheegaw Soomaali ma ogol may jira way kaleynaba meegahana martii ra'iisul jamhuuriye meegahana martii ra'iisul wasaare ma sheegaw hadda waagaas oo meeli oo walaun laka suubiyaayba shaqanka lahay Soomaali oo Etoobiyaan eh, Soomaali Kenyaan eh, Soomaali Jabuutiyaan eh ya way leeray baha wala kaleyin walaagi dastuurka wala caqabada aan eh usu ku noogsanyi in usu edaayo ay Soomaaliya ilaa hadda isina siin sheegay lanki hadda geeka ba xildhibaan eh lanki hadda geeka wasiir eh isweydiyaaba is may jir iswalaan may mar kastaba qabiilay may ngay may barka intiisu qabiyada ayii walyaalo badan yalla ka toosiside oo adag lakii dhaco hay kasima ilan walaay wal xalaale ma jiraan ha weli waa qabyo ma garatay uso qabyo ee way la deeray Soomaaliya Republica Democratica Somalo primo Luglio 26 Giugno 26 Giugno way leeyahay Soomaali weyn shanta Soomaaliyeed la weydiiya leeyahay way lagu bilaabay baha British Somaliland. British Somaliland xasbii haddana waxaa ka furmayay sheeko kale. Electionkii oo koonfurtahay dhii walaalayaalow way balleega qaada xasbiyi boycott garaytay magalna electionkii 59 markii doorashadii la dhoodhoobay la eri ha markuu isku suubinayn la eri sadabana la weelohay Leego out of 90 MPs 82 helay lan la tartamay male ogda 82 MPs out of 90 yeedoo xasbii markii walaan ku yaraayen bas 13 heli ya marka diidi magaalano erto ya electionkan xalaal ma eh dastuuri ma eh una besu maka jaran. Great Somali League yaha bati markaas yana jarti yana diidi marka way dheegasana waa la lista unico meelun lan hasra shaxiiba male dadkooleyba lista sheerdhada leegow ya ka shubasho walka shubadi ya sanaadiiq ya sala eri kii hibalowka may walaaji wal gambi ama wal qari. Marka 26 June reer Xamar marka Mogadishu has been always the most vibrant city in the nation. Wayba inta roogay Somalilanti oo leta un iska darsamo fadaana walaaya warsiinka darsano tuugsamaya ya markii wala dhawaay xataa wal andoodii Ingiriiska lankaseedii war nimankun walaaladaanu iska darsamaana weliba way la tuseeyay haddii primo Luglio ku dambooyan ama le wal dhibaatee dhiida hala horumariyo le kisto un titan wal huba ogda jaa way la hagooyay 1949 wal huba titio mal og marka way la eray baha ku hormarinen sidee nin suurta gali 26 June way la eray bah Somaliland yaasinka darsamaas xasbiya markii murunkaas jari ku dooday way ertay ha warnimiyow dadkun lahani darohay koy ku fiirsaneena waa dad oo isticmaar gooni e ka jaro oo Ingiriis eh una Talyaani ka jaro yani isku af oo colonial ma qabnaan way suurwaasay hataa dhaqan ahaan intii una shal enin marka walaa walba ma diidanin ogolna dad walaaladan laakiin walaa oo laasku boodowtun isku dhaafnena ku fiirsanen way jira hegatiyo Somaliland xisbi jira leraw NUF National United Front oo usna naftiisaas aaminsan oo leeyahay maya walaa ilka dedegnay muddo halna siiyo madax madax xasbi mal dhugunsan wal midoow yalneeri. Xasbi markaas way qiyaasasay, probably wayba is ero hayte ha meelun way la kariyo hay haddii dadkaasani darsamaan qabiilkiya qabiilaha baho hay walay qabiila nagadeen. Okay, Heewiye Somaliland ha ka darsamowshe dadanku kooye dadku Irir lero Irir Soomaali soo Heewiyu Irir ha ka darsame meelun ilan way inta la iska haysta Xamara la iska haysta Daarood. Yes, that's fine with me too. Markay Dhulbahantee Warsangeli dadku Daaroodu an walma oo khasaaran wallahi wallahi ziyaada ma hallaa waaya isan Somaliland dasin koy lan oo Digil Imirifle ee hani darsamay. Yani aragaaya marka intii turka meelunka jarso walaan Soomaalinimo lay ma qabiil badsi way makastay ila ko qabiil badsi. Tiyadhiidi en wayba siinka dhamaayay siinka dheeraya axsaabta siyaasiga Soomaaliyeed oo koonfurta haddii aad fiirido dadka asaasan kullisho asaasayaasha leego unu asaasaha leyme yani 70% 65 leega dadka asaasan Digil Miriflow ama dadku una inino oo koonfureytun leeraw iyo asaasan xasbiyo isku dhaafa iyo dhanbu yo asaasan. Great Somali League, the same thing. Reer Banaadirku magla inguraasan 0.5 mee dadkan layo yo asaasan makastay. Aan marka walaalayaal wayba waa taariikhda ti aan sin sheegayo dhib badan ha leta faa'iidana leta way fadeeyahay marka intii un hoosta ku xariiqnaan xilligan oo aan siin sheego haaya dadkii un obayaalkan haayeen walay fikirsho meel usa roogi aan fiirsada dadkii un obayaalkan haayay wayba gorodeenaha tiralaan dalma jaro kasima hoba dadkan tirsanayn aan haddii aan fado intaan iskool dhis ama isbitaal dhis ama jid fur ama warshad dhis, I have to have data. Inta iskool aan ka baahan yahay way dhiyaasay haddii baan taas ahayn iskoolkii way laka dhisay meel dadban roog, isbitaalkii way laka dhisay meel dadban roog, jidkii way lambiyey meel oo dhaqaalaba anjeerna yala jidkii laka dhisay. Ogaadeen geegasa ogaadeen 40 years ago oo ereen it's a must in la istiriyo. Hadda siintaal right now 2022 baarlamaanka musaadaraasiinka dooradii tiro malaasinka dooran kasima way walaa dhodhoobi way makastay wali ku suurad badanaaye hay in qofka MP-ga oo lahaa door haddaan dad number eh door haddaan malaasinka dooran haddii dibutaatiyaal ay tihiin oboga ama dheeraha ku fikiri wal diidi geeka dowladdan haysat hadda haysat dhibaatada ka teegan saweelanan tisiinka damboyti Presidente Farmaajo waati uslahay maya waa inaan one man one vote waa in dhaca guddi la suubi walaa la tiriya bu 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 warku noogsiyo ma aad dadka diidan unumihini ilaa hadda dadka oo aan weelo korin unumihini wala tiriya kor ilaa hadda laakiin dadka weli ha ku horjeeda way baa Soomaalidan kale. Constitution qodobkii lamaad oo dadkii kan odayaashiina dhaleen ku fikireen ilaa hadda hadda la fadhiida weli qabiisiin yaa ma yaa maas constitution oo lahaa eri laantis dalma jaraw maogtahay adi markii ada dal suubiyaasa dalka wayla faday intii la ero xuduud shay waa ku deris shay waa ku tiradiis waa tu yala rabada calanku isku surlay ma eh. Somalia even today, until today, way aragaase xuduud ma leh. Xuduud professorial ee raayo oo iyo inta ninka yaalo Ethiopia dhataan mar kastaba dagaal la galaayo ummado laha ka dhamaayo dadka ka dhimadaawna unu un badan markii dagaaladaas la qaado dadka laha ka xoreeyawna unu ka yar rafaadkaas bay sheegay Dastuur la'aan way la fadaa yoogu dastuurka la waa xuduudka waa ku idaayo la fadaay ilaa hadda ma id wartay. Laakiin our forefathers ha ku fikireen arageen walaas laantiyo intii dhibaateed geekaasan haysat. Ti saddexaad may haytay way buaha way haytay haddii wal dhamaystiryaanee dastuurna lanka dhagamaan laka shalbaho way ereena baha wal shal rooge marka walaal iska darsade federal system ama confederal wali faas ambi yaha jeediyan dadkii kan hadda oo la sheenay dhawaantun Soomaaliya la sheenay la eri federaal. Federaalkun federaal faylame weli una tafaajan lindhikohay usu markii una hajeediyaani ma indiidan isan ya dadka hadda una eraa oo isan may oboogin baa guri jiray federaal ma adgeeki ma indiidi markii yo hajeediyeen walaalow ma indiidi ad ha walaa isbedeli federaala way la eray baha dowlad oo regionadiyo intumu isiyad gobol oo lakugooyi tumanba dhulkii ka lakugooyi dadkana la siiyey. 1974 President Maxamed Siyaad Barre rejiimkii shay way suubiyey bahaha Soomaaliya uuna siyad gobol lay ka ogayna tumanka dari 10-ka gobol 90kiiba way waa unula gooy ya gobollo un maaban goran ya la abuuri kasima oo markaas weliba la sii Soomaalidan kale la sii ya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe weelha ku saaray baha wala eraa Bakool Bay mushiish yani Jubbada Dhexe, Gedo, Jini yalaha ku guri Shabeellooyin walba goosadii. Haddii aada fiirido tumanka la ka dari ya tumanka la ka dari kullisho way lanqoondeeyey 90% daaroda lanqoonteey mudatay walaa yar heewiya ka jiraan Galgaduud meel la suubi wala itam oshiini waa gobol daaroodeed mase Nugaal, Sool, waxaanu Dhulbaante, waxaanu Warsangeliya inta wala la suubi kullisho way waa gobollo daaroodeed waay haana kaanoona kuubi meeli dhaqaalaha ka jari waay. Marka way laga oo federal system fail wo yaa gobol kastaba se way layaabaa senator leemiya oshi jug ada walkiin sheeni walba muuqal markii meelaha ka qarayaay ada maroog markii la erays adigu guraay adigu waa ertiiba male kasima dada arageen way ereenaba un haddii un reer hebel nin tangaan nin rog walkiin la kooy waana weeli. Tan afraad, tan hadda san haysato oo leh federaalkii oo la suubi ma shaqeeyo hay from my own perspective ani isku hadale kasiba ma ee federaal xalaal eh runtii haddii run faasan ya waa federaal radia Allahu canhu wa ardaahu Sayidina Cali. Sayidina Cali yaa weel ereeyeen dadka oo Banu Umaya la eraa la diriraayeen Banu Haashim Banu Umaya is haysadeen wal isdhammaayay wal weday wal isdilay si isan ku warqabtaan xilligii khilaafada khulafada ogda iyago afadhayn sadeb wal dili kasiba Sayidina Cumar wal dili, Cusmaan wal dili, Cali wal dili. Cali intii lan dilna dadkii usla diriraayay reer hebel haayeen yee markii us intii isku rooya ha dhowaati oo haddaba isku rooyan la eray ye way hasuubiyanaa Banu Umaya kitaabka ha ka suuradeen waransho weerenaba Caliyow baynanaa kitaabullah kana ka garanagsadaana sala waala udlan kitaabka naqda kari mal diid korogda un oo kale waxaan sogda un wal ibn leer weelane weerana maya haw Sayyidina Cali gorodi weere walaan inkastoo Quraanka wal faylay ya laakiin weelun wala ka jireen xikmad yaab lee sheegay weerayba innahaa kalimatu xaqin uriida biha baatil ya wal gar ee weer kitaab inta ka shalbo laakiin gardari ku hoosay deeray kasma wala ka jarmaynu ma ba ee wal saa wal ku diidi isan wal siin ku diiday hataa haddii isan gartaan wasday maya federaalka faylay siin roonyi ya ma diidi kortan wayla sin rayba ma hadda lay weelateen madaxweyne weelateen ke madaxweyne yani sharaf darrada Soomaaliya geeka dunida oo dhan dal oo shan li madaxweyne laho shan li todoba calan laho Intaasoo barlamaan leho, yani caqlisa ew wani la yaabay runtii. Magartay, federal system wal xalaal ew faylay usmay runta may federal haddii la fadaa, haddii federaal xalaal ee la fadaaw sida haddii usu ma fayl wal fayl ma kasiba un Amerikaan ena our federal system way ka salaysan yaha isgalni 200 sano ka hor wal is dhamaayay way la erayba dowladda dhisdaana federaal nagadaana 50 wilaayadooda inin 50-ka wilaayadood way la eraya haana way ka murmaana unu dadkaano badan, haana way erana unu maal badan qabna, haana way eranaba unu sade e unu laandheere jini inta boonaro